Waxaa isweydiin leh, qullatayn haddaba qiyaastiisu waa maxay? Nabigu waa ilaaqa calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ilaaqayna waa in ummadda loo waasiciyo oo aan wax mucayana oo aan la odhan maalan waa miqdaarka intaa leeg inaan la odhan. Culimo kalena waxay leeyihiin waa qiyaasan tahay oo haddii lafdi la sheego xadkiisana aan la aqoon, curfigaa loo celiya. Qullatayn xilligaa maxay u yaqaaneen? Qulle xilligaa maxay u yaqaaneen? Xilligaana waxa macruuf ahayd qulladu inay ahayd qullatu hajar, waayo qulladu waa weel biyaha lagu shubto oo biyaha lagu dhaansado. Waxa la isweydiinayaana waa qiyaastiisa, waayo magaalada Hajar la yidhaahdana qullo nooca bay sameeyaan, magaalooyin kalena noocyo kaley samaynayeen, wayna kala wen yihin. Labada keebaa lagu dhisayaa baa la isweydiinaya. Culimadu waxay leeyihiin kii xilligaa ay yaqaaneen ee macruufka agtooda ka ahaa ayaa lagu dhisaya. Kaasi waa kee? Kaasi waa qullatu Hajar wey, meesha Hajar la yidhaahdo oo hadda ku taalla waa Axsaa iyo Baxrayn, halkaas wey, waa bariga Sacuudiga meel ku taalla wey. Qullatu Hajar baa lagu soconaya. Waxaana taa u daliila xadiidkii Alisraa walmicraaj ee saxiixaynka ku yimi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi uma ruficat lii sidrat lmuntaha, la gaadhsiiye toddobada samaawood uu dhaafay ee sidrat lmuntaha geedkaa uu gaadhay, muxuu ku sifeeyey nebigu? Faida waraquha kaaadaani alfiyala wanabiquha milu qilaali hajar, ayuu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonayaa nabigu geedka midhihiisa inuu u tusaaleeyo. Dabeedna wuxuu ugu tusaaleeyey geedka midhihiisu waxay leegyihiin sida magaalada Hajar la yidhaahdo qulladaheeda oo kale. Sutaynu hayna ma idan waa wax laysla yaqaano, haddaanay aqoonin waxba looguma tusaaleeyeen. Waayo waxaa ka dhalanaysa oo nebi Allow qullatu Hajar waa sidee baa ka dhalanaysa, laakiin hadalkamay soo celin, waa wax laysla yaqaano. Qullatu Hajar qiyaasteedana culimmadu waa isku khilaafeen, qola waxbay ku qiyaaseen, laakiin hadda sida loo badan yahay shaaficiyaduna ay qaateen waa 500 oo rodol baa lagu qiyaasay. Wlqulataani 500 ritlin bagdaadiyin taqriiban fi lasaxi, waatay shaaficiyadu yidhaahdeen fi lasaxi. Qiyaastan hadda aynu haynana waxaa lagu qiyaasay iyada lafteeda waa la isku khilaaf. Dadka qaar baa 300 oo litir gaadhsiiyey, dadka qaar 197 bay ka dhigeen, dadka qaar 200 iyo waxoogaa bay ka dhigeen. Laakiin maadaama taqriibanna la yidhi oo aan loo baahnayn xad go'an oo la leeyahay way ku dhowdhowdahay sida shaaficiyaduba ay qaateen, waana sida saxiixa ah, waayo taxdiidka nas baa laga qaataa caddaynaya inta uu yahay. Maadaama qulladii lafteedii laysku khilaafay oo nas aanu inoo sheegin inay tahay qadarka intaa leeg, waxaan leenahay waa mid la dhadhaweynayo. Marka hadday sidaa tahayna 200 oo litir ayaynu xoojinaynaa inay ka agdhowdhowdahay, yacni xoogaa hadday ka dhinnaato ama xoogaa ay ku ziyaado mushkila ma laha. 200 oo litirna waa foosta sooma, waa foostada caadiga aynu hayno. Macnuhuna uu noqonayo foosto wixii ka badan, wixii foosto gaadha ee ka bata waa biyo badan wey, wixii ka hooseeyaana waa biyo qaliila. Hada farqu bayna almaai alqaliil wa bayna almaai alkaiir, laakiin hadal baa ku sugan inoo iman doona. Idan qulataynka halkaasaynu ku dhaafayna. Xukumka lagu xukmiyey waa lam yaxmal alkhabat, lam yaxmil alkhabat, biyahaasi najaase ma qaadaan. Macnaha laga fahmaya waa maxay? Yani ma najaasoobayaan, ma najaasoobayaan, ma najaasoobayaan biyuhu hadday intaa gaadhaan. Lafdiga kale waxa uu yahay Abu Daawuud ku yimi, cinda Alxaakim ku yimi, lam yanjus, ma nijaasoobo. Lam yanjus, lam yanjasna waa ku bannaan tahay. Haddii la yidhaahdo waa najisa, waxay noqonaysaa najisa. Haddii la yidhahdo maadigiis waxay noqonaysaa yanjasu, facila yafcalu, waa lugo. Haddii la yidhaahdo najasana waa yanjusu, yani midna khalad ma aha.
Lam yanjas ama lam yanjus, labaduba waa sax. Horena cumdaha waynu ugu soo sheegnay haddii dabdigu laba wej ay ku ansaxayaan labadaba in la fahmo, waayo waxaa laga yaaba haddaad mid kaliya haysa in lagugu qabsado. Ida balaga almaau qullatayn lam yanjus, dabeedna nin kaloo ka kala haya uu kugu soo boodo, sheikh yanjas dhe yanjas ya, laakiin haddaad labadaba hayso saxiix bay ku noqonaysa. Lam yaxmal ilkhabath ama lam yaxmil ilkhabath iyo lam yanjus maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana, macnahoodu waa isku mid. Ma najaasoobaan iyo najaaso ma qaadaan wey. Laakiin lam yanjas baa ka waadixsan lam yaxmil ilkhabath. Sababtay uga waadixsan tahay, waxay ixtimaalaysaa lam yaxmil ilkhabath najaaso uma dulqaadanayo oo ma xamilayo, oo maxaa ka soo baxaya? Uu najaasoobaya. Lam yaxmil ilkhabath yani u dulqaadan maayo. Haddii najaasa ku dhacdo lam yaxmil, ma qaadayo oo ma xamilayo, idan waa najaasoobaya. Haddii la yidhaahdo lam yanjusna, yani ma najaasoobayo, ma najaasoobayo. Marka haddii ka kale la waafajiyo lam yaxmil ilkhabath, yani najaaso ma qaadayo, uu iska celinayo, uu awood badan yahy oo najaaso qaadi maayo, aqbali maayo, uu iska celinaya oo daahir buu noqonaya. Macnahaas ayaa looga jeeda. Idan xadiidku muxuu inoo faa'iideeyey? Xadiidka naskiisu ida balaga almaau qullatayn lam yanjus waa lafdigiisa inta laynoogu dhawaaqay. Wuxuu waafaqsan yahay xadiidkii Abi Saciid, sooma? Xadiidkii Abi Saciid buu waafaqsan yahay oo ah biyuhu haddii najaasa ay ku dhacdo oo dabcan aanay bedelin, haddii ay najaasa bedesho waa laysku waafaqay inuu najaasoobayo. Biyuhu haddii najaasa aanay ku dhicin oo aanay bedelin waa daahir wey. Kanina wuxuu tilmaamayaa biyuhu hadday laba foos, hadday foosto gaadhaan ama biyuhu biyo badan ay yihiin, ma nijaasoobaan, ma nijaasoobaan. Idan labada lafdi waa iswaafaqsan yahay, soo maa? Waa iswaafaqsan yihin. Waxay ku kala duwan yihiin midi nooc buu sheegay, midina waa caam. Midi waxa uu leeyahay biyo dhani ma najaasoobaan, midina waxa uu leeyahay biyo batay ma nijaasoobaan. Idan xaggaa waa iskaga mid, laakiin waxay isku hayaan labada xadiid oo isku khilaafeen. Xadiidka Abi Saciid waxaynu tilmaannay waa caam, biyuhu qullatayn ha noqdaan ama yaanay noqon, ha bataan ama ha yaraadaan, ma nijaasoobaan haddaanay najaasa bedelin, sidaynu soo sheegnay. Kan kalena wuxuu tilmaamayaa biyuhu hadday gaadhaan foosto gaadhaan ama ay badan yihiin nijaaso ma aqbalaan, oo laga fahmayo hadday ka hooseeyaan inay najaasoobayaan, ama ha isbedelo ama yaana isbedelin, ama ha isbedelo ama yaana isbedelin. Idan waxaa iskhilaafay xadiidka Abi Saciid mantuuqiisa wixiisa lagu dhawaaqay iyo xadiidkan qullataynka hee waxa laga fahmayo, fahamka laga fahmayo cagsiga ah. Xadiidku wuxuu sheegay hadday bataan in aanay najaasoobayn, cagsigiisa laga fahmayaana wixii ka hooseeya waa inay najaasoobayaan. Mafhuuma mukhaalafahana de waa la xujaystaa, oo waxaa loo xujaysanaya, waxaa la odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam labada noocba hadday isku mid yihiin muxuu u sheegay qullataynka? U sheegay macnuu u sheegay oo ah wixii ka hooseeyaa inaan loo eegayn inay isbedelaan iyo inaanay isbedelan inaan loo eegayn, ee najaasaba hadday ku dhacdo dhibicna ha noqotee way najaasoobayaan wixii aan badnayn. Macnahaasaa uga soo baxay. Khilaafkaasina waa muuqdaa, waa waadix, laakiin waxaan leenahay waxaa iskhilaafay mantuuq iyo mafhuum baa iskhilaafay, mantuuq iyo mafhuum. Dabcan mantuuqa xadiidka Abi Saciid caamnimadiisa waxaa qaatay Maalikiyada iyo muxaqiqiin badan baa caamnimadiisa qaatay. Xadiidka Abi Saciid mafhuumkiisana waxa qaatay oo ku khasisay caamkii xadiidka Abi Saciid Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada, oo aynu odhanayna waa madhab aljumhuur, madhab aljumhuur aynu odhanayna.
Labadaas haddaba daliilkooduna waa waadix. Keebaa xoog badan? Waxaan leenahay waxaa xoog badan Maalikiyada. Waxay u xoog badan yihiin qaacidada usuuliga ahi waxay tahay lafdiga lagu dhawaaqay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga maqlay mantuuqa ayaa ka awood badan mafhuumka, ka awood badan mafhuumka waxa weeye ka awood badan. Sidaa awgeed waxaan leenahay biyuhu haddii xitaa qullatayn ay ka hooseeyaan oo najaasa ay ku dhacdo oo malahaaga haalib ay ku noqoto inaanay saamayn ku keenayn, waxaan leenahay biyahaasi waa daahir wey. Haddaad adigu ixtiyaad ka samayso adoo Shaaficiyada tixgelinaya, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab, oo aad iskaba dayso, cidi kugu khasbi mayso. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa way kuu bannaan tahay sida xoogga badan inaad ku weyse qaadato haddaad waxa weye malaha u malayso. Qowlkaasaa xoog badan. Laakiin waxaa isweydiin la haddaba, haddii xadiidkiina aynu saxiix ku sheegnay, macnihiisina aynu ka tagnay, sidee la yeelaya? Waxaan leenahay xadiidka macnihiisa waa la tixgelinaya, oo waxaa loo tixgelinaya idaa balaga almaau qullatayn, biyuhu haddii ay intaa gaadhaan oo ka bataan ka walwali maysid. Yacni dhibicda kaadida ku dhacda iyo xogaaga najaasada ah waxa weeye ka walwali maysid haddaanay bedelin, oo cala tuul waad ku weysaysanaysa adoo aan ka baqayn. Laakiin haddii ay ka hooseeyaan oo qaliil ay yihiin, aad isaga eg baa ka soo baxaysa. Iska hubi, waa in la iska hubiyaa oo la iska eegaa, oo baaldigii kuu yaallay, suuliga kuu yaallay, haddii dhibic kaadi ay kaaga duusho inaad aad waxa weeye uga taxadarto, oo intaad saa u eegto aadan odhan isma bedelin midab ya un, dabeedna aadan iskaga weysaysan, laakiin aad iska hubiso. Culimmaduna waa inoo sheegeen oo waxay yidhaahdeen haddii waxa ku dhacay uu najaaso yahay, shayga ugu adag ee ugu fog xagga urta ama xagga midabka ama xagga dhadhanka ayaa lagu qiyaasaya. Hadduu shaygaasi bedeli lahaa baaldigaas uu bedelan yahay, maadaama wuxuu najaaso ay tahay. Waa ixtiyaadka la samaynayo, waa taa aynu sheegayne ah duuna alqullatayn, ixtiyaadka la samaynayo waa haddii waxa ku dhacay najaaso tahay. Hadday daahir tahayna waxa weeye waa laga khafiifinaya, shay iska dhexdhexaad. Hadda xagga midabka oo kale de waa ogsoontihiin fintooga ugu adag ya tusaale ahaan markuu de yahay aan la qooshin ee uu fadhiyo, dhibicdiisa waxa laga yaabaa baaldiga inay xoogaa wax ka bedesho, haddii lagu ziyaadiyana inay midabkiisaba bedesho. Laakiin waxaad ka soo qaadaa haddii waxa weeye qof caafimaad qaba oo waxa weeye biyaha aad u cabbaa, kulamaa qofku biyaha badsado kaadidiisu waa caddaan, ur badanna ma yeelato. Qofka biyaha yaraystana kaadidiisu huruud bay noqotaa, wayna ka ur badan tahay ta kale. Waa qadiyad macruufa wey. Haddii biyihii ku dhacay ay kaadidii ku dhacday ay u eg tahay oo ay caddahay oo biyaha ay u eg tahay, lama fahmayo. Waxaa laga yaabaa sufur in baaldigii lagu shubo waxna aanay iska bedelin, waayo kaadidaaba waxa weeye biyo u ekayd midabkeeda iyo urteeda. Idan xaaladda noocaas oo kale ah haddaynaan u niyoon waxa weeye isbeddelka oo aynaan shay kale ku qiyaasin, waxay noqonaysaa najaasa in la isticmaalo. Marka taasina waa qadiyad muhima, waa inuu fuqahada waxa weeye ka faa'iidaysanayno in waxa weeye lagu qiyaasayo waa haddii wixii najiska ahaye ku dhacay uu u eeg yahay biyihii uu u eeg yahay oo uu shabahay. Idan masaladaasna qowlka raajixa sidaasaynu ku sheegaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay biyaha waa loo ixtiyaadayaa oo waa loo dadaalayaa biyuhu haddii ay qulataynka ka hooseeyaan.